Cafan, waa taasaa. Mar dhawaan ka kacaya biidni illahi tacaala. Yurub kanaaca ma joogta, yaa idinka dhaadhicin. Yurub kanaaca joogta, waa taasaan wareerinaysa. Kolley ba kanaaca ama cayaana kolley, laakiin kanacaan filaya, maxaa yeelay dhawaqeedaan maqlaaya, dhiiteedaan maqlaaya. Macnaha yacni xumaanta keliya oo qofkan isleeyahay kan waad kaga aarsan kartaa, maxaad ku samayn kartaa? Xumaantaasaa ku samayn kartaa. Maxaad ku samayn kartaa? Inaad halkaa qabato. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Arrin waxaa jirta aad iga yaabisay oo ah inta mar aad aragtay, laga yaabo dabcan dad isdagaalaya, khaasatan dadka social media ku dhex jira markay isdagaalayaan, gaar ahaan meesha dabcan loogu badan yahay marka ay noqoto ee lacagta laga helay ee YouTube ama Facebook xataa ku dar, inkastoo Facebook aan wax saas aan laga helin. Markay isku dhacaan Soomaalida, ummadaha kale way ka duwan yihiin, aad ay uga duwan yihiin. Bal waxaa la yaab kale waxay tahay nolosha qofka Soomaaliga ee ku soo koray ee laga yaaba inay tahay fakhri ama gaajo ama dhibaato. Maxaa yeelay inteena badan marka aan isweydiino qof haddee dowlad iyo iskuul iyo dugsi iyo qur'aan iyo wanaag iyo waxbarasho iyo dherag iyo rintijeer iyo adduun ku soo koray, waxaan dhahayaa amaan dhihi karaa kunkii ma dhahaa mise yani 5000 ama 10,000 ama 100,000 hal qof aan nagu jira. Nacam, hal qof aan nagu jira. Inta kale rafaad, dhibaato, gaajo. Bal u fiirso inta Soomaaliya ee hadasha, ka hadasha, dad waaweyn, professor ha ahaadaan, culimo ha ahaadaan, dad caadi ha noqdaan, dad markaasi adiga saameyn leh public figures ah ha noqdaan, marka la wareysto waraysigooda qof walba wuxuu ku leeyahay nolol adaan kusoo koray, rafaadaan kusoo koray, dhibaan kusoo koray. Marka arrintaa isweydiiya waxay tahay, marka dadkaasi reer social media, khaasatan reer YouTube ama Facebook le, marka isku dhacaan, waay qofkan uunan u samayn wax kaleba, keliya wuxuu abbaaraya waa maxay? Inuu qofkii halkan qabto, cunaa qabto. Yacni qofkan sida uu aga xidhi lahaa meeshii uu ka shaqaysana ama uu risiqa ama markaasi cuntada ama biilkiisa ama xogaha ka soo galaya. Macnaha wuxuu isku daya waa maxay? Inuu dhabsiyo qabto. Macnaha maxaa yaa u fiirsada arrintaa? Muddo hadda 2 wiig ah ayaa waxaan baarayay dadka waxyaalaha ay dhex mareen ee Soomaalida ah. Maxaa yeelay social mediahan ku jiraayo, waxaan inta badan walaalaha kala hadlaa oo aan kala taliyaa war xaaladaha dhibaatada ah ee ama khabyaaladda ama xumaanta iyo wixii lamidka. Waad ogtihiin waxaan soo gudbiyo, maadi sheeg ama diin sheeg ama wacyigelin sheeg, guud ahaan intaba waan dabcan la qaybsada walaalahayga. Laakiin arrintan labada weeg aan baaraya waxa ay tahay, khaasatan xilligan hadda aan hadlayo, aan duubayo videogan, waxaan ka hadlay ama ka horreeyey dabcan kan hadba intuu kan dabcan soo horreeyo ama uu dambeeyo, dagaalka u dhexeeya CK iyo Shiine Culey. Ayagan hadda dagaalkooda ugu dambeeyo, inkastoo arrintan laftirkeeda aan ka hadlay, ciddii faahfaahinteeda doonaysa videogaasi aadaysa, dabcan si naseexo leh wanaagsanaan oga hadlay. Laakiin arrinta marka aan fiiriyey waxaa la yaab lahayd in kan uu isku dayayo kan kale inuu ka xiro meeshiisa. Waxaa ka horreeyey oo asagana markaasi aan dhihi karo qoyan in yar ka hor wiilal sidaas oo kale dhalinyaro ah, ayagana isla xaaladdaas ay ku dhacday oo YouTube isku dacweeyey, iska xiray. Waxaa la yaab leh, waxaa ka horreeyey oo aan waqti hadda badanba aanan ka soo wareegan, aan dhihi karo 5 maalmood ama isbuuc hadda laga joogaa, Daahir Calasow iyo markaasi Kabtaan Ayuub iyo Sharma Boy iyo wixii u dhexeeyey ee ah mukhaayadaadan ka soo dhex hadlaya, mukhaayadaadan kaa xiraaya. Waa sida hadda ogow, macnaha kama hadlaayo qofkan xumaan uu ku faafiyaa, xumaantaas oo ku faafiyo arsaaq ka hela kama hadlaayo. Taa cid walboo Soomaaliyeed waxay ka dheragsan tahay, og tahay, cid al ciddii xumaan risiq ku soo gala ama ka shaqaysata inuu xaaraan yahay. Qof walba way og tahay. Qofkaasi marka risiqaasi xaaraanta ka shaqaysanayo, waxaan leeyahay horta Ilaahay ka baq. Oo hadda mawduuca uma fadhiyo, keliya waxaan doonayaa arrimahan ayaamahan aan waday ama baaridda ayaamahan aan waday bes inaan idinla wadaago. Meeshan bannaanka gurigaan fadhiyaa ama macnaha daaradda gadaal, marka xoogaa waxa ay wareerinaya kanacamaan dhahaa, maxaa yeelay xilligii kuleelaha bilowda moogta. Marka haddaa aragto inaan saan dhahay ama saan dhahayo, waa sidaa un jawi cajiib ahoo qurux badanaa jira. Marka sidaasaana adiga halkan u fadhiya. Almuhim, arrinta marka waxay tahay la yaabka sale. Taa u fiirso, maxaa dhacay? Dhab ka hor fiirso, halkaasoo qofka ka soo hadlaa, halkaasoo wax ka helaa, ka xir dhab.
Yaa qoray waxaa xusuusta Maa Milyuun tusaale ahaan, ayadana dhab YouTube-ka macnaha qofay isku dhaceen ama daday isku dhaceen, dhab waa laga xiray. Mid kale u imow, yacni macnaha cuntada inaan helno ayaa waxay nagu ahayd dhib iyo qiilqiil. Sidaa darteeda waxa ugu weyn ee aan qofka aan ku samayn karno waxay tahay waa maxay? Inaan qofka meesha aan ka qabanno. Waa intaa. War si kale qofkan oga arsana malahan miya? Si kaloon qofkan aan kula dagaalna malahan miya? Si kaloo qofkan aan isaga dhicna malahan miya? Maxay tahay qofkan? Hee, nacam, kama hadlaayo, waan kugu soo celinayaa hadalkayga, si kale ha u arkin. Keliya waxaan doonayaa arrin aan in badan in badan fiirinayay, bal inaan kula wadaago iyo Soomaali haddaan nahay waxyaalaha khaasatan na khuseeye ee adduunka kale aan kaga duwanna. Nacam, intaasoo ummad ee kala duwan aan la soo noolaaday, intaasoo qoomiyado oo kala duwan ayaan la soo noolaaday, oo aan qaarkooda la soo noolaaday. Marka aan kuleeyahay saaxiib la noqday, wax la bartay, qaarkooda imaam aan u ahaa, qaarkooda intaas intaas nolol aan wadaagnay, yacni arday wada ahayn oo qaarkood aan wada seexanaynay, dabcan xilli aan dabcan aan wada arday ahayn oo aan meeshaa wada deganayn. Sheeg kam ayaan soo maray dabcan, oo intaasoo ummad ayaan intaas waqti isla deganayn. Marka dad ayaan la soo dhaqmay, dhaqankooda arkay, xaaladooda aan ka warqabaa. Laakiin annaga waxaan aad iyo aad ula yaabay, ha xumaado qofkan wuxuu u samaynayo, ha noqdaan wax fiican wuxuu samaynayo, asagay jirtaa. Cafan, waa taasaa. Mar dhawaan ka kacaya biidni illahi tacaala. Yurub kanaaca ma joogta, yaa idinka dhaadhic. Yurub kanaaca joogto, waa taasaan wareerinaysa. Kolley ba kanaaca ama cayaana kolley, laakiin kanacaan filaya, maxaa yeelay dhawaqeedaan maqlaaya, dhiiteedaan maqlaaya macnaha. Marka raalli noqdo. Marka waxay ugu samaynaysaa distraction ama way ijeedinaysaa sida loo joogaba. Marka say ahaataba, walaalaha qaaliga ahow, arrintaasi waa arrin la yaab badan. Qof walbowna balsay kula tahay maxaa keenaya qofkan? Macnaha hadda maalan waxaan maqlayaa ama aan dabcan isoo gaaraysa arrintan Shiino Culey iyo dabcan Siikay ku saabsan. Qofaa qof kale hee dacweeyey, hadduu fiirso, ama channelkiisa waxaas waxaas ku sheegtay, ama in laga xira hadeertan taladeeda ku jira iyo wixii la midka ah. Ama waxaad maqlaysaa sidoo kale Kabtan Ayuub oo kale, tusaale ahaan, channelkiisa private la geliyey ama waa la xiray, waa la dacweeyey hebel. Yacni inta qof ma tirin karo magacyada, haddaan soo qoran lahaa way badan yihiin. Intaasaan kugu soo koobi karaa inay badan yihiin oo ay yihiin tobaneeyo bal labaatameeyo inay yihiin unaan kuu sheegi karaa. Muhiim maaha magacyadooda inaan kuu tiriyo. Nacam, muhiim maaha. La yaab marka waxa, walaalaha khaaliga ahow, maxaa keenaya oo sababta keenta maxay tahay in qofkan wax kale unan samayn? Ma isku dhacna? Haa, okay, halkuu wax ka helaa halkaas dhab dhuntan qabanaya oo ma aanan cuni jirin wax miya? Maxay tahay qofkan hee wax kaleba aanan ku samayn karin oo aanan afka dabcan ilan social media marka la joogo afkaa la iska weeraraa, afkan ayaa la iskala hadlaa, afkaa lagu dagaalaa. Dabcan dad isu imaanaya isfeeraya ma jiraan, keliya un afka. Maadaama afka ay tahay, maxaa marka keenaya ama sabab ay tahay anoo qofkan awooda waryaa ayuu yidhi waryaa inaan dhaho? Ma ahan inaan taageerayo xumaantaasi, ma ahan inaan dagaalkooda aan dabcan aan leeyahay waa okay, la qoran aga hadlay. Ciddii doonaysa ha soo daawato videoyadaasi, laakiin videogan wuxuu ku saabsan yahay waxa Soomaalida markay isku dhacaan ee ugu horreeya ay abbaaraan oo markiiba ay aadaan inay qofkan kale ku sameeyaan. Macnaha waxa keliya uu awoodo qofkan inuu qofkan kale ku sameeyo, yacni xumaanta keliya oo qofkan isleeyahay kan waad kaga aarsan kartaa, maxaad ku samayn kartaa? Xumaantaas ku samayn kartaa. Maxaad ku samayn kartaa? Inaad halkaa qabato. Sidaa darteeda Allah subxaanahu wa tacaala aayaddiisaan ku xusuusinaya. Wuxuu Allan aayaddan subxaanahu wa tacaala ku leeyahay, bal ila fiirso: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan laamsaktum khashyata alinfaaq. Nacam, qul low antum, Nabi Maxamed waxaad ku dhahdaa, haddii aad milkin laheedeen, la idin siin lahaa, wakiil idinkaga dhigi lahaa khasnadaha Alle subxaanahu wa tacala, idin dhihi lahaa hooda qabsada adinka, la amsaktum khashyata alinfaaq, baahi, gaajo, rafaad adigoo ka cabsanaya ayd ceshan laheedeen. Macnaha ma aadan bixiseen. Ilaahay imisow quudiyaa xuudka badda ku jira intaa la eg, maroodiga ugu weyn xayaanaadka adduunka dabcan jooga ee markaasi adduunka jooga, markaan waxaan ula jeedaa berriga iyo wixii lamidka ahay asaga la weynin la eg, iyo quraanshada yar, iyo adigay aniga, Alle subxaanahu wa tacaala isku si ayuu noo arsuqaa, isku si ayuu arsaaqada noo siiyaa, isku si ayuu wax noo tara tabaaraka wa tacaala. Marka Alle wuxuu leeyahay: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq Wa kaana alinsaanu qatuura. Insaanka waa sidaa marka xaaladiisa. Haddiiba marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kale arsaaq ugu dhiibi lahaa, ayba dhici lahayd arrintaasi. Maxaa dhici lahaa? In dabcan tan hadda dhacaysa wayba roon tahay, qofkan wuu dadaalayaa un, wuu dacweynayaa un, wuxuu isku daya inuu ka xiro un, soo maahan? Laakiin xaqiiq waxaa ah oo waxaa run ah oo dhici lahaa waa maxay? In qofkan arsaaq iska dhaafi intuu u imaado afka ka xiro, dhab, wax ma cuni kartid, wax ma cabi kartid, haba yaraatee inuu sidaa u diido. Marka Ilaahayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nooga dhigin ama noogu dhiibin risiqeenna insaan. Shaqayso, Ilahay fursad hadduu ku siiyey ka shaqayso meelaha wanaagsan, ka shaqayso macnaha wixii kuu xalaal ah, ha ka shaqaysan wax xaaraan ah, ha samaynin oo ha cunin wax xaaraan ah. Xaaraanta waxay leedahay in aan salaadaada, cibaadadaada, ducadaada iyo wixii lamidka aan la aqbalin. Waxaan ku xusuusinaya xadiidkii rasuulka calayhi salatu wasalaam oo ahaa ninkii safarka ku jiray, rafaadsanaa, safarkiina ku dheeraaday, markaasi dhibaato darteeda gacmaha kor u taagay, yidhi: "Yaa Rab, yaa Rab," Ilaahay weydiistay. Uu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wamatcamuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lah, wamalbasuhu xaraam." Dabcan oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu soo koriyey qofkan xaaraan, cuntadiisa waa xaaraan, labiskiisa waa xaaraan, sidee looga aqbalayaa ducada? Saa darteed waxaan ku leeyahay, fadlan qof walbow Soomaaliyeed, waxaad cunaysa horta iska fiiri, iska hubi xalaalnimadooda, xaaraannimadooda iska fiiri. Sidaasoo kale arrintan hadda aan ka hadlayno oo ah laba qofaa isdagaashay, qofkan waxa ugu weyn ee uu qofkan ku samayn karo cadaabadda ah waxay tahay inuu risiqii ka xiro. Taana bal haddaad ila aragteen, bal waad ila aragteen, haddii kalena bal ila arko, maxaa sabab u ah, maxay kula tahay? Nacam, ani waxaan u arkay hadalkaasaan kusoo bilaabay, maadaama fakri iyo gaajo inta badan Soomaali kusoo kortay, dhibaatooyin lagu soo koray, dagaal sokeeye iyo balaaye iyo lagu soo koray, in dabcan waxa luxuryga agteena ka inay tahay cunto. Luxury ma taqaanaa? Luxury waxa weeyaan qofka inuu nolosha ugu khatarkasan oo ku nool yahay, gaariga ugu cajiibkasan uu haysto, inuu dabcan diyaaraddu doono raaci karo, guriga ugu cajiibkasan inuu asaga leeyahay, milkiyadiisa leeyahay, ma ahan kira ahaan, ma ahan, in macnaha lacagta hee ay ka badbadatay, yani noloshiisa ay tahay nolol macnaha dhinaca marka uu fiiriya wuxuu doono uu helaya, dhinaca marka uu fiiriya luxury taasaa la dhahaa. Marka annaga luxurygeenna ummadaha kale marka intaan hadda sheegaa luxury u ah, inta hadda aan sheegay noloshoo dhammaystiran luxury u arkaan, macnaha waxyaala aad u weyn ay u arkaan. Laakiin annaga Soomaali hadday aan nahay, dabcan luxurygeena ugu weyn waa maxaa? Cunto. Dabcan bal haddii hadalkan aan sheegaayo aad khilaafsan tahay, bal Afrikadeenna ama Soomaaliya tusaale ahaan, bal fiiri dadka, hal mar fiiri abaar markay nagu dhacdo, ama abaar marka aan leeyahay dabcan roobkiyaa yaraaday ama roob malahan iyo wixii lamidka, maxaan dabcan la le'naa ama maxaan weynaa ama maxaa ugu weynay dadkeena ay la dhibaatoodaan? Waa laba shay oo ah waa cuntada iyo cabitaanka, biyo la'aan iyo cunto la'aan. Marka cuntada waxay noo tahay luxury, yacni qofka inuu nolol cajiiba ku noolaado waxa ugu horeeya ama aasaas u ah inuu cunto helo. Adduunkan kale dabcan ee la sheego inuu horumaray laga tegiyo taas, cunto luxury ma aha halkan. Cunto waxay ka mid tahay waxyaalaha basiidka ee la helo, biyana sidaas oo kale. Xataa waxa ugu raqiiskasan ama freega lagu helo weeyaan biyaha. Baynamaa annaga qofkeena Soomaaliyeed laga yaabo inuu biyo helo intaasoo kilomitr inuu u lugaynaayo. Nacam, waadna ogtihiin hooyadii Soomaaliyeed ayadoo markaa umushay, wallaahi videogaas waa idin wadaagay, markaasay umushay afka wax loogu shubaa labay, way la dhimatay oon dartiisa. Keligeeda maahan, ayada waan ka hadalnay oo waa lasoo bandhigay oo social media ku jirta un ma ahane, intaasaa u dhimata biyo la'aan, intaasaa u dhimata cunto la'aan. Marka wixii qofkan marka wuxuu isleeyahay, okay, nolosha meesha ugu sarreysa qofkan aad ka qaban karto waa maxay? Waa luxurygaas oo ah arsaaqdaas yare ama cuntadaas yare ama gurigaas yare kirada ku deganya ka xir. War qof haddii lala dagaalamaayo lagulama dagaalamo waxyaala noocaas oo kale ah. Kolley aniga ahaan waa ra'yigayga, ceeb, yani ceeb dabcan, yani ma aqaan kolley, balse idinla tahay, Allah idin barakeeya, se idinla tahay ma wax munaasib aha, ma wax macquul aha qofkan? Nacam, arrinta xaaraanta waan ka hadlay, marna haba yaraatee cidna kuma taageerayno, kuma dhiirigelinayo inuu xaaraan ka shaqaysto. Xadiidkii hadda ku daliil ah, qofna marna ma dhahayno xaaraan cun, war ogow iska jir.
Wallaahi aday kugu tahay balaayo. Laakiin un arrintaan u fadhina waxay tahay, maxaa keenay qofkii hadduu dagaalamo usha ugu horrayso qofka ku dhufanaa inay noqoto inuu dhab dhunta qabto? Macnaha gaajadiya waxay naga dhigta waa maxay? Marka saa aniga ra'yigayga aan kuu sheega waxa weeyaan, aniga marka aan baara waxaa ii soo baxay rafaad iyo gaajo iyo balaayo iyo saa lagu soo koray. Marka qofkan kale kama aarsan karo, keliya wax oga aarsan karaa ama uu wax ku yeelan karaa oo keliya inuu halkan qabto, macnaha inuu cuntadaasi uu asaga u arko inay wax weyn tahay, dabcan inuu ka xiro. Marka aad maxay kula tahay? Bal aniga saasaan u arkay, maxay kula tahay arrinta? Dabcan CK iyo Shiina Culeyna waxaan leeyahay, walaalaha khaaliga ahow, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeye, ha idin barakeeye. Marka aan leeyahay hana ogow, qofkii barakada aan la helo wax walba wanaaguu helay, hanuunuu helay, raxmaduu helay, naxariisuu helay. Ilahay hadduu ku barakeeyo, Ilahay hadduu kuu naxariisto, macnaheedu waa maxay? Ilahay dembigaada u dhaafo weeyaan, wanaagaa lagu siiye weeyaan, dembigaadaa la dhaafay, waa lagu hanuuniye weeyaan. Marka dhammaan Ilahay hana wada barakeeyo oo dhammaan Ilahay hana wada hanuuniye. Waxaan idin leeyahay, ummadda idin dhegaysanaysa khaasatan, ixtiraama dhegahooda, indhahooda ixtiraama, isku daya inaad Ilahay aga bakdaan. Xumaanta adiga aad samaynayso yaynan noqon ilan xumaanta waxay tahay labo: mid qofka shakhsiyaddiisa ku eg iyo mid ummad uu fasahaadinayo ama uu xumaantii gaarsiinayo, taasoo macnaheeda ay tahay liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamah wamin awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun. Ilahay saasuu leeyahay, oo ah macnaha qofkii xumaan sameeyey, xumaantii asaga uu samey horta wuu leeyahay, nacam, kaamilatan yowma alqiyaama, kaamil u xambaaraya. Ma intaasa? Laa, wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm, iyo dadkii xumaanta aad ku faafisay ama aad lumisay ama hadalkaada qaatay, xumaantooda ama dembigooda aadna leeda xambaaraysa. Marka inta idin dhegaysanaysee badan, Allah idin barakeeyo, ixtiraama oo Ilaahay uga baqa. Hadalkan sidaas guud ahaan uu u socdaa, naseexay iga tahay. Bal arrintan aan baarid ku wadana intaasa idin kula wadaagaya. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.